Laacibka kooxda kubadda cagta Tottenham Eriksen ayaa maamulka kula talinaya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xoogga saaraan saxiixyada ku aadan xidigaha Matthijs de Ligt iyo Frenkie de Jong oo ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Ajax. Labadan ciyaartoy ayaa waxa ay ka mid yihiin ciyaartoyda ugu hadalhaynta badan ee dhinaca suuqa, maadaama laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Christian Eriksen oo xilligan kula talinaya in kooxdiisa ay la soo saxdaan labadaasi ciyaartoy ee udubdhaxaad ku ah kooxda kubadda cagta ee Ajax. Xidigani qadka dhexe ee xulka waddankaasi ee Denmark Christian Eriksen ayaana markaa sheegay in labadaasi ciyaartoy ee da'da yar ee ka tirsan kooxda Ajax ay mustaqbal weyn ay ku leeyihiin kubadda cagta, waxaana uu sheegay in kooxda kubadda cagta Tottenham ay u baahan tahay xidigahaasi Matthijs de Ligt iyo Frenkie de Jong. Labadan ciyaaryahan ee kooxda Ajax ee Matthijs de Ligt iyo Frenkie de Jong ayaa si weyn loogu xiiseynayaa horyaalada Talyaaniga, Ingiriiska iyo Spain, waxaana Christian Eriksen uu sheegay in kooxda kubadda cagta Tottenham haddii ay ku soo biiraan labadaasi ciyaartoy in ay wax weyn ka bedeli doonaan qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Waan aaminsanahay in ciyaartoydaasi ay yihiin kuwo waxtar leh, waxaana sidoo kale uu sheegay in fursad wacan ay ka heli doonaan kooxda kubadda cagta Tottenham. Haddaba Christian Eriksen ayaa aaminsan in kooxdiisa Tottenham ay awood u leedahay inay la soo wareegaan labadaasi xidig ee ka tirsan kooxda Ajax ee Matthijs de Ligt iyo Frenkie de Jong. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus ayaa aaminsan in sanadka cusub ah ee 2019 Paul Pogba uu dib ugu soo laaban doono horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Juventus ayaa isku day xoogan xilligani wada qorshaha ku aadan in Pogba mar kale uu dib ugu soo laabto horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Jirada Gazzetta dello Sport ayaa shaacinaysa in Manchester United ay diyaar u tahay inay iska fasaxdo ciyaaraankaasi haddii ay ku helayaan qarashaad aad u fara badan. Kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ayaa lacag ku dhawaad 70 milyan ku doonaysa in ciyaaraankaasi Pogba ay dib ugu celiso horyaalka waddanka Talyaaniga. Wakiilka ciyaaryahan Pogba ayaa markaa xusay in ciyaaraanku aad u xiiseynayo u dhaqaaqista horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka, si gaar ah wuxuu u xiiseynayaa Pogba kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale laacibkani waxaa loo gacan haatiyey horyaalka waddankaasi Faransiiska, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Waxaana kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ay aaminsan yihiin bisha January markuu dib furmo suuqa iibsiga ciyaartoyda in Pogba ay kusoo guuleysan doonaan inta aysan usoo dhaqaaqin madaxda kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Maamulka kooxda kubadda cagta West Ham United ayaa adduun dhan 30 milyan oo lacagta banka waxay ku dalbadeen xidiga Brahimi ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Porto. Laacibkani ayaa qorsheynaya sanadka cusub inuu ka soo faaruqo horyaalka waddankaasi Boortaqiiska, waxaanu si gaar ah u xiiseynaya in uu soo dhaqaaqo horyaalka Ingiriiska. Xidigan Brahimi ayaana maamulka kooxda kubadda cagta ee West Ham United waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay bixiyaan lacagahaasi 30 milyan. Wararka qaar ayaa xusaya in kooxda kubadda cagta ee FC Porto ay aqbashay dalabka ka soo gaaray kooxda kubadda cagta West Ham United. Ciyaaryahankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Porto ee Brahimi ayaa sidoo kale waxa uu hakiyey dalab kale ka soo gaaray kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Hamigiisana wuxuu yahay inuu xoojiyo u dhaqaaqista kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska, siba kooxaha ka qayb qaadanaya tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, sida markaa uu ku dhawaaqay xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Granada ee Brahimi. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Monaco Radamel Falcao ayaana markaa rajo weyn ka qaba inuu dib ugu laabto magaalada Madrid ee waddankaasi Isbaanishka. Hadalhayntii ugu weyn warbaahinta waddankaasi Faransiiska ayaa waxay xusayaan Radamel Falcao inuu shakhsiyanba uu dooranayo ku biirista kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, maadaama laacibka uu sheegay inuusan ku qanacsaneyn inuu la sii ciyaaro hoggaanka tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Monaco ee Thierry Henry. Radamel Falcao ayaa waxa uu ka mid yahay ciyaartoydii muddada dheer ee baadigoobaysa kooxda kubadda cagta Real Madrid inta uu ka tirsanaa kooxda Atletico Madrid. Falcao ayaana xilligani sheegay haddii uu ka dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Monaco inuu cagdhigan doono garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee caanka ay ku tahay. Falcao ayaa Monaco waxa uu ku biiray 20kii Agosto ee sanadkii 2014kii, heshiiska kooxdaasina waxa uu kaga eg yahay bishii lixaad ee sanadka 2021ka. Da'diisu waa 33 jir Radamel Falcao. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perezna qayb kama ahan ciyaartoyda da'diisa 30-ka ka sare martay in markaa lagu soo biiriyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wararka warbaahinada isdhex qaadayaan ayaa ah Radamel Falcao ma u suurtageli doontaa riyadiisi ku aadan ku biirista kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama da'diisa waqtigan ay tahay 33 jir? Waxaana laga warsugi doonaa go'aanka ay qaadan doonaan maamulka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay si weyn u baadigoobayeen ciyaartooy ka ciyaara qaybta weerarka.
Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham ee Macalin Pochettino ayaa xusay inuu ku faraxsan yahay joogista kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, maadaama Macalin Pochettino si weyn loola xiriirinayo kooxaha Real Madrid iyo Manchester United. Pochettino ayaana markaa sheegay inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxda kubadda cagta Tottenham. Waxa uu leeyahay, waxaan ku suganahay koox ka mid ah kooxaha ugu awoodda badan horyaalada qaaradda Yuruba. Tottenhamna waxay qayb ka tahay kooxaha si weyn kaga dhex muuqanaya tartan kuleelka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Macalin Pochettino ayaa Tottenham loo magacaabay 27-kii May sanadkii 2014-kii, waxaana uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay muddada hoggaanka u hayo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur.